Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ciidamo gadoodsan iyo maleeshiyaad is-abaabulay oo dagaal uga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Ciidamadan iyo sidoo kale maleeshiyaadkan gadooday waxa ay si cad u sheegayaan in xukuumadda Muuse Biixi ay la soo baxday ficilo la yaab leh oo muujinaya inaysan diyaar u ahayn in nabadgelyo iyo wanaag lagu wada joogo gudaha magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale dhinacyadan ka digeen dhulboob toos ah oo Muuse Biixi iyo saaxiibadiis ay wadaan oo lagu beegsanayo dhammaanba dhulalka bannaan ee duleedka magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale sheegay in dagaalka ay la gelayaan Muuse Biixi uu sidoo kale muujinayo sida xoogga leh ee ay bulshadu ugu diyaarsan tahay in Itoobiya ay iska difaacdo, heshiiskeedana laga dhigo gebi ahaanba mid waxba kama jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada tan iyo xalay ka socday duleedka Hargeysa iyo xaaladda cakiran ee ka taagan buuraha kaagdhow magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Suldaan Hooley oo ka mid ah xubnaha sida weyn u taageeri jiray maamulka Muuse Biixina waxa uu ugu dambeyn gacanta ka taagay maamulkaas, waxauna sheegay in wax walba oo ay ku kacdo uu kasoo horjeesan doono jiritaanka Somaliland, islamarkaana uu baabi'in doono cid walba oo isku dayda in Soomaaliya ay kala jarto. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku bilaabaya magaalada Hargeysa. Tan iyo xalay waxaa ka taagnaa qulqulatooyin kala duwan. Gudaha magaalada ayaa lagu arkay ciidamo dhowr gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano wata oo hubaysan oo dhex maraya magaalada, balse wax tuta aan qabin oo dharka shacabka wata, taas oo fajac iyo ama kaa ku noqotay guud ahaanba bulshada magaalada Hargeysa. Balse markii ay magaalada soo dhex mareen ayay si rasmi ah u tageen duleedka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kasoo duubeen muuqaalka wadnaha jaray Muuse Biixi, islamarkaana ka nixiyey meeshana ka saaray dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee xukuumadda Muuse Biixi ay gadaalka riixaysay. Dhinacyadan waxay soo bandhigeen hub culus, hub fudud iyo ciidamo aad u tiro badan oo tababarkoodu sarreeyo. Waxay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid dagaal oo dhowr ah oo ay sheegeen inay kaga hortagayaan maamulka Muuse Biixi, iyaga oo si rasmi ah bannaanka usoo dhigay go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha kala duwan ee horyaalla, si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Waxaa arrintan ay si rasmi ah u muujinaysaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa maamulka Muuse Biixi ee dulmiga ku dhisan, bulshaduna ay noqon lahayd mid si rasmiya meesha uga saarta dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in lasoo afjarayo wax walba oo saameyn ku leh, caqabaduhuna ay noqonayaan kuwo issoo tara. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi iyo koox ay saaxiibo yihiin oo ka mid ah kuwa siyaasiyiinta ka agdhow ay ku bilaabeen dhulboob xoog leh, islamarkaana dhulkooda ay usoo jihaysteen. Duleedka magaalada Hargeysa buura ah ayay sheegeen in bologyo kala duwan oo ay ku leeyihiin si rasmi ah ay ugu soo jihaysteen Muuse Biixi iyo saaxiibadiis, islamarkaana la isku dayay in xitaa awood ciidan loo adeegsado, la maquuniyo, lacag xoogaa ah la siiyo, si walba oo wax looga qaadi karana loo beegsado. Arrintaas ayaa se waxay u muuqatay inay tahay mid mar walba u baahan in dhinacyadu ay ka fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdanna waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii lasoo afmeeri lahaa wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo qorshayaashooduba waxay muujinayaan in la joogo xilligii ugu adkaa ee xukuumadda Muuse Biixi ay wajahayso. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa in dhinacyadan ay si walbo ay noqoto u jahaysan yihiin dhankaas iyo marka la eego dhanka dowladda Soomaaliya. Ciidamadan waxay u gacnahatiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna u sheegeen in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay dulmi weyn ku hayaan dadka magaalada Hargeysa la nacay oo loo baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubka ay haystaan waxay ku sheegeen inay ballanqaad dadka Soomaaliyeed ugu sameynayaan in sida ay deegaankooda ugu difaacanayaan ay ugu difaaci doonaan xeebaha Soomaaliya, aysan ogolaan doonin iyaga oo hubkan haysta in Itoobiya ay soo gasho qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waxayna taas ku sheegeen mid muujinaysa dulinimo iyo doqonnimo, iyagoo sidoo kale bannaanka soo dhigay inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Waxay sidoo kale sheegeen In ay si cad ugu sheegayaan bulsho weynta gobolada waqooyi ee Soomaaliya in iyagu ay si weyn uga niyad jabeen wixii la oran jiray Somaliland, waxayna sheegeen in beeshooda aan loo ogolayn inay hogaamiyaan, balse taas loogu daray in dhulkoodii la boobo oo loo soo jeesto, awood iyo ciidanna loo adeegsado. Intaasba marka ay dhaceen ayay si rasmiya dhinacyadan ugu dhawaaqeen in si walba oo ay go'aano u qaataan ay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin wax dambe oo dulqaada oo ay sameeyaan, xaaladduna ay ka dhigayso in la joogo xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee lasoo afjari lahaa dhammaanba dhinacyadan iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayay u sheegeen in isaga iyo iyagu ay xabad ku kala baxayaan, awoodda milatarina ay noqonayso waxaa wax walba hogaaminaya. Muuse Biixi wararkii ugu dambeeyaan hele waxay sheegeen tan iyo xalay uu waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka ciidanka ah, islamarkaana uu Dabagala si cad ugu sheegay in uu soo afjaro maleeshiyaadkan oo lasoo warinayo in isku deegaan ay yihiin. Dabagale ayaa lasoo warinayaa in ciidamo uu aruursanayay tan iyo xala, islamarkaana goor dhoweyd uu ka baxay magaalada Hargeysa. Lama oga ilaa iyo hadda inuu gaaray goobta rasmiga ay wax ka taagnaayeen, balse waxaa qof walba ogyahay goobtaas inay tahay mid aan sidaas uga fogeyn halka ay ku sugan yihiin, waa magaalada Hargeysa, halka ciidamadan ay ku sugan yihiin oo buuro duleedka magaalada Hargeysa ayayba joogaan. Waxaase isha lagu hayaa haddiiba xabaddu dhacdo ma waxay ku ekaan doontaa dhalinyarada hadda halkaas joogta iyo booliska? Waxaa qof walba ogtahay in ay kasii badan doonto, islamarkaana qof walba waa ogyahay in xaaladdu ay sidan kasii xumaan doonto. Muuse Biixise dhaqamadiisu waxay u muuqdaan inay tahay inuusan badanaynin in mar dambe ay sii jirto Somaliland iyo maamulkii gobolada waqooyi oo burbura. Hooley ninka lagu magacaabo ee suldaanka la magac baxayna muddo uu u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ugu dambeyn waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuusan aqbalayn islamarkaana uusan waxba ka ogeyn waxa loo yaqaano gooni isutaagga Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya inay yihiin qeyb ka mid ah Soomaaliya, ama Somaliland ay tahayba gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo cid walba oo isku dayda in ay kala googoyso, kala qoqobto ama iska horkeento bulsho weynta Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in wax walba oo ay ku kacdo isagu uu qaadanayo go'aanka ah in uu adkeeyo oo caddeeyo mowqifkiisa ah in waxa keliya ee lagu wada joogi karaahi ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo isla joogta. Ninkan ayaa soo qaatay dhowr mahmaahyo, waxauna sheegay in ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan kala tegi doonin oo ay ishuran yihiin, isagoo sidoo kale meesha ka saaray dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la eego dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxauu raaligelin siiyey Suldaan Hooley shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu taageeray heshiiskii badda ee maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulka fadhiidka ah ee Abiy Axmed. Waxauna sheegay arrimahaas in ay si qaldan ku dhaceen, uuna ka raaligelinayo bulsho weynta Soomaaliyeed. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.